Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hoobiyaal lagu garaacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir iyo khasaaraha ka dhashay madaafiicda iyo hoobiyaasha lagu garaacay degmooyinka gobolka Banaadir. Dagaal xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Guriceel iyo faahfaahino laga helayo khasaaraha dagaalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ergey cusub, kaasi oo Soomaaliya u qaabilsanaan doono arrimaha ganacsiga heer caalami iyo maalgashiga dalka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay tiro madaafiic ah oo lagu weeraray guryo dad shacaba ay degan yihiin. Tirada madaafiicda ayaa saaka markii laga soo baxay salaada subax waxay ku soo dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Madaafiicda oo si weyn looga maqlay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo saddex madaafiic, kuwaasi oo ku dhacay guryo ay degganaayeen dad shacab ah oo ku yaallo xaafadda Caasa Itaaliya iyo agagaarka isgoyska Wiilwaal. Qof ku sugan xaafadda Caasa Itaaliya ayaa sheegay in ilaa iyo saddex ruux ay ku dhinteen, saddex kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo gurigooda uu hoobiyaha ku dhacay. Sidoo kale goobjoogaha waxa uu sheegay in saddexda qof ee geeriyootay laba ka mid ah dhaawacooda aad uu u cuslaa, isbitaalkana ay ku geeriyoodeen, halka qofka kale isla goobta uu hoobiyaha ku soo dhacay uu ku geeriyooday. Sidoo kale hoobiye ku dhacay guri ku yaallo agagaarka iskuulka Wiilwaal ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar ruux, halka agagaarka Taallada Daljirka Daahsoonna uu ku dhacay hoobiyaha saddexaad, kaasi oo aan qarxin. Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaana weli ka hadlin hoobiyaasha ku soo dhacay xaafadaha ka tirsan degmooyinka Boondheere iyo Xamarweyne. Xaaladda ayaa haatan deggan, balse ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay howlgallo baaritaan oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii weerarkan la mid ah uu ka dhacay Xamar Jajab, kaasi oo ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 20 qof oo madaafiicda ay ugu agtegeen oo madaafiicdaasi ay ugu tegeen guryahooda xilli ay hurdayeen. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay falal amni darro oo isugu jiro dilal iyo qaraxyo iyo weliba weeraradii ugu dambeeyey ee Hotel Xayaat lagu qaaday. Wararka naga soo gaarayo maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay dagaal xooggan uu ka dhacay halkaasi, iyadoo dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaal xooggan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanayo waxay la galeen Al-Shabaab, iyadoo dagaalka uu ku dhex maray dhinacyadaasi deegaanka Jaaw la yidhaahdo oo 57 kilomitir dhanka koonfureed ka xigto degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo garabsanayo dadka deegaanka ay weerareen deegaankaasi oo gacanta ay ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Guriceel, Cabdishakuur Indho, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay weerarka qaadeen iyagoo ka jawaabayo dhibaato uu sheegay in Al-Shabaab ay u geysteen dadka shacabka ah. Guddoomiye ku-xigeenka oo la hadlay warbaahinta ka howlgasho deegaanada Galmudug waxa uu sheegay in ciidamada huwanta ah ay dagaalka ku gaarsiiyeen khasaare dhimasho iyo dhaawac ah, balse dhankooda wax khasaare ah uusan soo gaarin. Wararka aanu ka helayno deegaankaasi koonfurta degmada Guriceel ayaana sheegayaa in xaaladda iminka ay tahay mid deggan, ha yeeshee ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ay wadaan howlgallo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo baxay madaxtooyada lagu sheegay in uu magacaabay ergey cusub.
Kaasi oo Soomaaliya u qaabilsanaan doono ganacsiga heer caalami iyo maalgashi ee dalka, waxaana xilkaasi loo magacaabay Khadar Cabdiraxmaan Maxamed. Sidoo kale dikreetadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa lagu magacaabay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska, Axmed Cali Yuusuf, oo xilkaasi loo dhiibay. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madaxweynaha oo ka duulayo muhiimadda ay leedahay horumarinta nolosha shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka, waxa uu magacaabay ergeyga gaarka ah ee ganacsiga heer caalami iyo maalgashi, Mudane Khadar Cabdiraxmaan Maxamed ayaana loo magacaabay. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu magacaabay, ayaa la yidhi, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska, Mudane Axmed Cali Yuusuf, oo xilkaasi qabanayo. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan mas-uul ee xilalkaasi uu u magacaabay uu ku soo xulay aqoontooda iyo waaye aragnimadooda shaqo, waxaana uu ku adkeeyey in door wanaagsan ay ka qaataan qorshaha dowladda ee Soomaali isku filan dhaqaale ahaan, kana gudubto saboolnimada iyo abaaraha oo ka mid ah caqabadaha curyaamiyey dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa eebbe uga rajeeyey ergeyga gaarka ee ganacsiga heer caalami iyo maalgashiga, Mudane Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha shidaalka iyo gaaska, Mudane Axmed Cali Yuusuf, in uu u fududeeyo shaqada qaran ee hortaallo. Xeerka madaxweynaha ayaa dhaqan galay xalayto kadib markii uu saxiixay magacaabista ergeyga iyo weliba la taliyaha uu magacaabay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta keentay in ay ka soo horjoostaan la shaqaynta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland ayaa waraysi uu bixiyey ku faahfaahiyey sababaha keenay in wasiirada ay soo saaraan go'aankaasi xasaasiga ah. Qodobada aan u cuskannay, waxa uu yidhi, waxaa ka mid ah in wax wadatashi ama tixgelin aysanna siinin wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Go'aamada qaar wasaaradda wax tixgelin ah nagama siinin, buu yidhi. Taasi ayaana nagu kalliftay in aan joojinno wada shaqayntii nagala dhexaysay wasaaradda maaliyadda, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Puntland. Wasiir Xasan Shire ayaa intaasi ku sii daray in uu la hadlay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka, kadibna ay ku ballameen in shir ay isugu yimaadaan, balse shirkaasi uu go'aankan ka soo hormaray, isagoo sheegay in dantooda ay ka dhex arkeen in wada shaqaynta la joojiyo marka hore. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Puntland ayaa aad uga gaabsaday in uu dul istaago qodobada ay ku eedaynayaan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka, waxaana uu ku soo koobay in wasaaradda maaliyadda Puntland keligeed go'aankaasi aysan iska qaadanin, balse ay kala kaashadeen wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada kale. Waxaa kalifay in warqaddan aan soo saarno ayaa jiraa, buu yidhi. Go'aan cidna kala tashanaynin oo wasaaraddan ay soo saartay ayaa dib aan u ogaanay, buu yidhi. Kadibna waxaan go'aansannay inaannu joojinno wada shaqayntii nagala dhexaysay wasaaradda maaliyadda. Ugu dambayntii wasiirka maaliyadda Puntland ayaa yidhi: dalka waa federaal oo Xamar keliya ma ahan. Marka wasaaradda maaliyadda waxaan ka doonaynaa, ayuu yidhi, in talo laysugu yimaado oo go'aanada la qaadanayana ay ku yimaadaan talo la wada leeyahay. Intaas ayaannu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaannu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.